Hadda ka horna waan idhi, iminkana waan odhanayaa, waanan ku celinayaa, Cali Khaliif waa madaxweynaha saaxiibkii, waa nin weyn oo odaya, ha yimaado oo dadkiisa wax uu qabto, waxna ha la qabsado. Nabadda, gogasha nabadda waanu dhignay, waxaase berber yaalla waanu ilaalinaynaa. Oggolaan mayno cid bini aadam ah u oggolaan mayno inay nabadda qasaan iyo inay nabadda waxyeelaan. Waa muqadas, way naga go'an tahay. Madaxweynuhu gacanna gogol buu ku fidiyey, gacanna wuu ku ilaalinayaa nabadda. Waxaan leeyahay Allah u naxariistee wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Garaad, Allah u naxariistee, ayaa anigoo hogaamiyaha SSC ah waxaanu isku aragnay Nairobi. Dabeetana wuxuu yidhi, war qoladiinnan maxaa idin waalay, maad timaadaan oo dadka wax la qabsataan? Wuxuu yidhi, beri dhoweyd baan meesha la yidhahdo Wudhwudh tegey. Wudhwudh waa degmo ka tirsan Buuhoodle. Wuxuu yidhi, qoladiinnan ardadoodu waxay ku fadhiday daasado, geed hoostiina way fadhiyeen. Annaguna markaanu kuwii dhagaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay iyo kuwii indhaha qabay wax barnay, waxaanu furray iskuulladii wax lagu barayey kuwa dhagahala iyo kuwa indhahala. Warkaalay oo horumarka ka qayb qaata. Reer Boorame waxaan leeyahay, waxaad tihiin tusaalihii nabadda iyo horumarka iyo waxbarashada. Waxaad tihiin, waxaad halbowlo u ahaydeen Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Boorame uga codsanayaa inaanay dib u celin dadka horumarsan, inay nabadda ay caanka ku noqdeen, nabadda ay caanka ku noqdeen ee lagaga daydo, in aanay oggolaan qof ujeeddo gaara leh in uu carqaladeeyo, inaanay oggolaan. Wax kasta bini aadam baynu khilaaf iyo isqabqabsad wuu imanayaa, laakiin waxaa jira nidaamyo badan oo nabadeed oo loo maro. Marka aad baan ugu faraxsanahay reer Booramihii shalaytay waaninayeen anugu maanta waaninayo. Aan leeyahay, nabadda, nabadda soo gala, war nabadda inoo ilaaliya. 4000 oo arday baa ka qalin jabisa Camuud sanad walba. Waa caasimadii aqoonta iyo caqliga iyo waxbarashada iyo horumarka iyo nabadda, halkaa ku haya oo ka sii horumariya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa hal qodob baan raacsanayaa oo ah doorashooyinka. Doorashooyinka soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, way dhacayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa deegaamada bariga qaybihii aan doorashadu ka dhici jirin inay ka dhacayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, in badan baa beelaha gobolladaas ka soo jeedaa maqnaayeen, way yimaadeen, ah la soo dhoweeyey, si fiican la soo dhoweeyey. Intaa markaan ka gudbo, nabaddu waa muhiim. Deegaamada iminka aan ka hadlayo nabaddeedu aad bay muhiim u tahay. Waxaan halkan ka mahad celinayaa qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan kuwa Qorilugud, reer Qorilugud. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wanaagga iyo nabadgelyada sida ay ugu dadaalayaan. Qurba joogta reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, waynu wada hadallay, waynagii xalaytaynu shiraynay reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle. Xalay baanu shir weyn qabsannay. Nabadda saas ayaynu ligliga ugu wadaynaa, halkaana ka sii wadaa. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha. Hadalka waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka caafimaad.